Dee Libiya si ma garanaysaa oo xorriyada ama ma garanaysaa si ma garanaysaa anigu waan ku qanacsan lagama soo kaxeyn, si qasaba baa laga soo kaxeeyey Libiya.
Waxaan u aadi laayahay tigidh baa laygu yidhi waa lagu jarayaa oo weliba Somaliland ah oon deegaankayga ahayn. Tigidhkiina ilaa hadda waan ka laayahay. Muddo toddobaadan meesha ku xayranay oon joogaa muddo 2 sana waalidkii ma arkin. Dhalinyarta u dhashay Muqdisho waalidkood maanta way la kulmeen, way faraxsan yihiin.
Dee ma garanaysaa nin waxaa lahaa hamile oo ma garanaysaa inuu ma garanaysaa reerkiisa lacag badan ka qaba. Wixii guryo aan lahayn dhan waa la soo beeciyey. Maanta waxaan ku laabta ma lahan, meelaa koogeeda ma lahan.
Anaga riyaal lacagana nalama siin. Maanta waxaan ma garanaysaa cunaayey iyo ma garanaysaa waxa lay soo dirayba waalidkii baa soo diray, riyaal layma siin. Meesha waxa cunto khamsa khamsa la yidhaha ama shan sida ma garanaysaa Soomaali u taqaanaba ayaa laga cunaa.
Aan loo naxariisanin intaba lagama helo. Hadda ugu dambaysa wuxuu keenay in bedel oo ku
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa isgoyska kilomitir 4 magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhallinyaradan iga dambeeya waa dhalinyaro dhowaan laga keenay dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya ayaana dhallinyaradan waxa ay ku soo celiday dalka, waxayna hadda ka cabanayaan in tacadiyo loo geysanayo, islamarkaana dhowr balan oo dowladda Soomaaliya iyo hay'adda IOM iyo sidoo kale qaar ka mid ah safaaradii waddamadihii laga keenay ayay ka cabanayaan. Waxayna sheegeen in deegaanadii ay markii hore ka yimaadeen aan ilaa hadda loo celin, ayaga oo sheegay in ay aad u danaynayaan inay waalidkooda la kulmaan, islamarkaana hadda lagu hayo guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhallinyarada warbaahinta la hadashay waxay kaloo ay sheegeen in markaasi ay doonayaan tacadiyada lagu hayo in laga joojiyo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan ula dhaqanto.
dadka annaga safiiradana maamulo ee loogu baahan yahay in ay annagu noo adeegaan aanan ka helin adeegyadii daacadnimada ah ee hufnaay, sababtoo ah safiirka ugu sarreeya dalka Libiya weligiis moonan imaanin, laakiin waa magacaaban yahay. Cabdi Baraa la dhahaa, ma joogo mana imaado dalka. Wax dalka ka maamulo waa Maxamed Isxaaq nin ay dhahayaan qunsura. Hadal alla hadalka aad weydiiso ama naxariis ka raadi markaa is dhahdo, waxa uu kugu diraya Liibiyaanku oo kuu adeegsanaya Liibiyaanku. Hadal adeeg markaa kula hadashana Liibiyaanku kuu adeegsanaya. Waxaa Hertacad ku geeriyooday, nafsad ugu baxday, annagu wiilal Soomaaliyeed ayaa horteena ugu baxday, taasoo oo sabab u ahayd haddii ay heli lahaayeen daryeel daawo oo sabab ugu yahay madax safiirka. Annagoo la hadalna aan ku dhahnay, safiir, wiilka wuu xanuunsan yahay, badbaadinuu u baahan yahay, isbitaaluu u baahan yahay. Liibiyaanku marka aan la hadalno oo la qodobaysana aan dhahnane ninkaa hala saaro, annagayna dilaya. Markii aan safiirkeenna la hadalno wuxuu leeyahay, aniga miyaa keenay Liibiyo? Madaxweyne, codsiga aan dirayna waxay tahay meeshu madax dadna maamulo oo naxariis leh kumayno, sababtoo Ilaahina wuxuu leeyahay irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Isku naxariis. Madaxdii ugu sarreysay een annagu noo adeegi lahayd haddii aan naxariis ka weynana, qof aan naxariis ka helayna ma lahan. Ujeeddada yoolkeennu waxay tahay, muhiimaddu maaha baahi lacageed maaha, ee qalbigeennu wax badan baa ka guuxayo. Fariinta aan kuu diraynana yeesan naqanin fariin xayeysiis ama social media la iska soo dhigo. Waxaan kaa codsanaynaa fariinteenna haddii ay ku soo gaarto ama muuqalbaahiyeyna haddii uu ku soo gaaro, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noogu soo jawaabto oo deg deg fariinteenna u noqoto, maadaama aan nahnay ubixi dalka, dhallinyartii dalka u soo bixi lahayd, beri aan fiici lahayd. Muhiimaddu hadalkeennu wuxuu yahay intaa weeyaan inaad la xisaabtanto dadka aad u dhiibatay mas'uuliyadda, sababtoo adigaa ugu sarreeya. Kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyati. Adaa maalinta qiyaamaha lagu weydiinaya. Madaxweyne, hadalkeennuna yousa hadal naqanin. Intaasaa ku soo gabagabayna. Hada wabilaahi towfiiq.
Anna waxaan ka imanay sidii hore looga dhawaajiyay Liibiya weeyaan. Ani asal ahaan waxaan ka soo jeedaa dowladdeegaanka Soomaalida, weliba gaar ahaan Jigjiga. Ma garanaysaa markii laysoo tarxiilayena magaalada Hargeysa ma ku degaysaa lagu yidhi. Maya, waxaan ka jeclaystay in magaalada Xamar ku soo dego iyo dowladda Soomaaliya. Ma garanaysaa maamuuskii iyo sharaftii aan ka mudnaana kamaanu helin. Keliya waxaan ka hadlay horta waa safiirka la leeyahay, ma garanaysaa safiir weeyaan ee Liibiya, ma garanaysaa loo igmaday inuu dhalinyarta ka soo samata saara Liibiya. Kaas horta safiir maaha. Hadda ka hor anagoo xabsi ku jirna, ma garanaysaa sidaan horena uga dhawaajiyey, anagoo xabsi ku jirnaba gabadh baa ma garanaysaa meesha ku umushay. Gabadhii baan u sheegnay inay caawimaad u baahan tahay. Afcad wuxuu nagu yidhi gabadha manaa horeeyey. Hadda ka horna wiil saasoo kale nooga xanuunsaday baan u sheegnay, wuxuu yidhi Liibiya maanaa keenay. Haddaad hadal weydiiso wuxuu kugu jawaabaya si qallafsan iyo si adag. Ta kale waxaan u sheegay, ma garanaysaa dowladda Soomaaliya waxaana lagu soo xareystay, ma garanaysaa qol xaggana, ma garanaysaa anagoo joogna dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed dhex joogna, bana la leeyahay 10 gaabinimo kadib ma soo yean karaysaan. Sida ma garanaysaa aan joogno meel laisku qalanayo iyo meel ma garanaysaa dad qalaad ku nool yihiin. Liibiya sana lama dhihi jirin. Midda kale ma garanaysaa waxaan u sheegayaa ardal walba waxa dhista waa dadkiisa iyo dhalinyartiisa. Weliba dal walba wuxuu ku dhismaa waa dhalinyartiisa. Dalalkana u tahriibin aan u cararno odayaal ma dhisan. Odayaashan xafiisyada fadhiya imay dhisane, dhalinyaraa dhisatay.
Dhalinyartoodana ma garanaysaa u kacday. Dhalinyartiinni ma garanaysaa 2025 dhalinyarta ugu badan ba tahriibtay maanta oo Liibiya ku xayiran. Waxa tahriibiyana wax kale ma ah, waa waaqaca ka taagan dalkooda. Waxaan u aadi laayay tigidh baa laygu yidhi lagu jarayaa oo weliba Somaliland ah oon deegaankayga ahayn. Tigidhkiina ilaa hadda waan ka laayahay. Muddo toddobaadan meesha ku xayiranay oon joogaa muddo 2 sana waalidkii ma arkin. Dhalinyarta u dhashay Muqdisho waalidkood maanta way la kulmeen, way faraxsan yihiin, waxay lacag u baahan yihiin ma jirto, waxay u baahan yihiin ma jirto. Anigu waalidkii ilaa hadda lama hadlin, ma garanaysa, lama kulmin. Anaga riyaal lacagana nalama siin. Maanta waxaan ma garanaysaa cunaayey iyo ma garanaysaa waxa lay soo dirayba waalidkii baa soo diray, riyaal layma siin. Meesha waxa cunto khamsa khamsa la yidhaha ama shan sida ma garanaysaa Soomaali u taqaanaba ayaa laga cunaa. 10-ka habeenimo sooya la leeyahay, ma garanaysaa, cunto dheeli tiran maaha. Maanta qof xabsi ka soo baxay intaas sana xabsi ku jiro wuxuu baahan yahay cunto dheeli tiran, in moraalka loo dhiso, in niyadda loo dejiyo. Intaa kamaanu helin, waxna la siiyena haba yaraatee ma jirto. Qof ma garanaysaa maantana intii noo yimid maanta airportka nalaga soo dejiyey ilaa hadda dad nagu soo noqdayna male. Mar waxaan leeyahay mudan Xasan Sheekhow, waa dhalinyartaada hoos u eeg, war hooy, dhalinyartaada hoos u eeg. Maanta dhalinyartaada hoos u eegto ayuu dalkaaguna dhismi doonaa, adiguna aad dhismi doontaa. Inta ma garanaysa odayaashaad xafiisyada ku haysato, wallahi inaad waxba helayn.
Waxaana dhalinyaro laga soo tarxiilay dhankaasi Liibiya. Dee Liibiya si ma garanaysaa oo xorriyada ama ma garanaysaa si ma garanaysaa anigu waan ku qanacsan lagama soo kaxeyn, si qasaba baa laga soo kaxeeyey Liibiya. Anigu raalli kamaan ahayn. Dee ma garanaysaa nin waxaa lahaa hamile oo ma garanaysaa inuu ma garanaysaa reerkiisa lacag badan ka qaba. Wixii guryo aan lahayn dhan waa la soo beeciyey. Maanta waxaan ku laabta ma lahan, meelaha koogeeda ma lahan. Dowladda Soomaaliyana ma garanaysaa dee anigu soo dhoweyn fiican kamaan helin markiina soo celiyeen. Waxaan ka helnay weji gabaxsan, ma garanaysaa, in ma garanaysaa gurin lagu xidho oo la yidhi habeenkii 4 saac imaada, isku imaada oo ma garanaysaa xorriyad la'aana. Wallaahi bilaa Liibiya noo dhaantayba, Liibiyadii baaba noo dhaantay, ma garanaysaa. Soomaalidii baa Liibiyaa nagu noqotay caadiya. Niyo waxaan la soo celiyey Khamiistii bisha markay 20 bisha 20 markeed. Haa, isbuucaa joognaa, isbuucaasna waxaa ku noolnahay nolol ma garanaysaa qaati xumo ah. Marka anaga waxaa is dhahaynay waddankiina baa dib ninkuu soo celiya, dib xoog lagu soo celiya xataa waddankiinii baa imaateen baa is dhahaynay. Waxay helaysaan ma garanaysaa soo dhaweyn fiican. Xataa wixiina soo dhaweeyey xataa waxay ahaayeen kuwa boorsooyinka eelboor ka qaadaan soo dhaweeyey, ma garat. Wax ma garanaysaa hal qof oo xil hayo maanta na soo dhaweeyey ma lahan. Hal gabar baa noo imaatay oo dhahaysay waxa ka socdaa madaxweynaha ka socdaa baa noo imaatay. Warqadeennii waxaa laga soo rabtay, warqadeennii oo lagu soo kaxeeyey waxaa laga soo rabtay eelboorka. Hay'addii ma garanaysaa lacagtii noogu talagashana oo magaran anaga hay'ad baana soo kaxaysay, dowladda nama soo kaxeyn, ma garat. Hay'ad IOM laayana soo kaxaysay, IOMta lacagtii noogu talagashana kama hayno. Oo maanta anaga ma garanaysaa dee waxay leeyihiin, waxayna dhaheen 1100, 1200 baa in siinanaa 5 bil ka bacdi. 5 bil ka bacdi aniga maxaa ku filaya haddaa ka baahan oo dharki waa dharkii oo IOMta isay baa ilaa hadda qabaa, ma garatay. Farinteeda u dambaysa waxaa baaqayaa ma garanaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed baa hadda xabsiga ku rafaadsan oo ma garanaysaa anaga aan ka soo tagnay. Dad xanuunsan baa jira, dad kuwa wadnaha la'a baa jira, kuwa ma garanaysaa TB ku dhacday baa jira. Marka aniga waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa, dee safiirka hadalkiisa waa la maqlayaayo, inuu ma garanaysaa IOMta ku dhaho dadka raggan si degdeg safarkooda lagu soo kaxeeyo. Haddii la soo kaxeeyna adeer waa hadal ragnimo, ha fasaxo. Meesha Itoobiyaanka waa laga fasaxaa, ma garanaysaa nimanka kale oo ma garanaysaa oo Masaarida waa laga fasaxaa, qof kasta waa laga fasaxaa, ma garatay. Waxa meesha ma garanaysaa ku rafaadsan waa Soomaalida. Safiirka.
Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer dalka dibaddiisa ay ka soo celiday dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku jiray xabsiyo ku yaala waddamada caalamka, gaar ahaan Liibiya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.